Waxaan rabaa Hargeysa ka dhex istaagi karo. Laguma samayn. This is maro, waa maro.
Hinda, waddan Yuruba baad joogtaa, caqli iyo garaad baa Ilaahay ku siiyey. Waddan bambe immigration buu leeyahay. Calan aad leedahay imanka maradan yaraa xun, maradan waa ta ugu qiimaha badan le adduunyada. Ilaahay waddan walba maradaa yar buu haystaa, lagu aqoonsadaa. Waddan baad joogtaa, maradaa yar baa lagu aqoonsan yahay, maro kale laguma aqoonsada. Hadday maradaasi lunto la dejiyo, waddankaaga ictiraaf ma haysto. Waad fahmi kartaa. Marka horta marada yar qiimay taallaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana, qolo walba maradaa yar baa u taallaa. Soo waxaad garatay maaha? Laakiin waa inaa isla fahantaan dadkan goboladan imika maxaa la yidhaahdaa ah federaalka, waxay qaateen federaalka Soomaaliya ka tirsan yihiin. Adigu weli laakiin federaal maad qaadan, ictiraafna maad qaadan. Marka sidaa la ajilgeed calankan waa inaad ka carartaa, waayo waxaad doonaysaa inaad hesho adigu goonidaadii aad u taagnayd 60-kii. Waa inaa isfahantaan. Iyagu waxay ku doodayaan reer Somaliland, annagu dowlad baanu ahayn 60-kii, annagaa calanka qaadanay, annagaa naloo taagay. Marka sidee baan maxay ahayd toley haddaan meeshii dagaal ka dhacay, waa Bürgerkrieg waxa ka dhacayna maaha dagaal dunyo islaayeen, adduunyadii nagu soo duushay, waa Bürgerkrieg. Bürgerkrieg waxa weeye waa dad iyagu dhexdoodii islaayay oo qabyaalad isku laayay, waxbay isku darsadeen, wixii bay la kala tageen. Marka waxoodii adduunyadii ma ixtiraafin qoladan. Qoladan kalena waxay doonaysaa inay ijaafayso, ay tiraa wadankii igama gu'in. Intaa waa inaa fahanto. Markaasaa calankii laga dhex taagi karaa Hargeysa. Laakiin haddii aanay qoladan aanad weli ka gu'in oo aanad weli lagu siinin, maxaa la yidhaha, ictiraafkaagii shalay 60-kii aad haysatay ee 48-da dowladood ku ogolaadeen aanad haysanin, dee kuma calankoodu magaalada ma dhex keeni karti. Haddaad dhex keentood ka taagta inaad ka mid taha lagu moodaya.